Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu liman xamida. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha ugu qiimo badan ciidaha Islaamka. Marka hore waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan shucuubta Islaamka guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Somaliland, madax iyo mijabo meelay joogaanba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ku howlan ee runtii ay ku seexato bulshada reer Somaliland, iyagii xaasaskoodana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hambalyadaa kadib, maanta waxaynu ku ciidaynaa runtii maalin shalay oo kale roobku innagayna Hargeysa ahaan iyo kolley meelo kale, meelaha qaarkood badanba rays lagu ciidayo, meelo badanna runtii culays badan oo abaaray saaran tahay. Marka horeeto Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay madar khayr qabayna siiyo caama ayaan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland sanadkani waa sanad aada iyo aada u adag, iyadoon ognahay oo laga soo bilaabo sanadkan horraantiisii bishii koowaad ilaa maanta gurmad iyo abaar iyo culays ina saaran yahay oo qaranka oo dhan uu saaran yahay. Ilaa iminkana aana weli saadaasha fiicnayn oo abaartii ay ama roobkii gugu, iyadoo kol horeba roobka gugu yaraa, maantana roobkii gugu aada iyo aad u yaraaday. Culayska abaareed oo ina haysta ayaa waxay nagu dhacay 1dii Abrilna, waxay nagu dhacay in suuqeennii weynaa hanti badani taallay inuu 10 saacadood gudaho ku shuf beelo. Waxaa maanta soo saddexeeyey arrintaasi wax arrinaan caalamka oo dhan kala sugannahay oo arrinta sixir bararka, oo sidaa sheekhu sheegay, dee Ilaahay baa adduunyada maamulee. Waxaan la filay baa dhacay, dagaal baa ka dhacay Ruush iyo dowlad kale, kaasina saameyn weyn ayuu caalamka o dhan ku yeeshay. Waxaa sixir barar aynu ka mid nahay caalamka oo wax walba cirka tegeen baa dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inuu isku tashado, uu diyaar garoobo. Xukuumaddeennu waad ogtihiin awooddeeda, ma fadhino. So maaragtay waxa wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Hadday tahay abaaraha, waad la socoteen biyo dhaamiskii aan samaynay een la dagaalanay iyadoon kaashanayno ganacsatadeenna khayrka badan, inay ummadda reer Somaliland cid inooga dhimato, biyolaan inooga dhimato. Cunto wixii la siin karay waa la siiyey, haddana maanta way taagan tahay dhibaatadii. Marka iyadoo xukuumaddu dadaal badan ku jirto, haddana shacabka reer Somaliland sanadkan ugu muuqdaa waa sanad adag. Waa inay ummaddu u diyaargarowdaa. Wixii qaflada kugu dhaca waa arrin gooniya, sida dabkaasoo kale qaflad buu ahaa, laakiinse abaartu way noo muuqataa in markaa dadku iskii u diyaargaroobo.
Cid walba waxay qabsan karta qabsato, xukuumaddana waxay qabanayso iyadu dee xil baa ka saaran qarankan, waa lagu dadaalayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo aynu kaga bixi karnaa waxaa dhibaatee sheegay innagoo xadhigga Ilaahay wada qabsana, iscafinna, maaragtay, isqoqobka iyo isnacaybshaha iska dayna, ummaddii sida islaamnimadu inoo tilmaantay, almuslim akha almuslim, ummadda islaamku waa walaalo, in caloolxumada la iska saaro, in la iswada saamaxo, inaan sadaqadda badinno, sadaqadayna badinno, baryada Ilaahayna badinno ayaa lainooga baahan yahay. Taasaynu kaga baxnaa dhibaatooyinka maanta soo kordhay ee xagga Alle ka yimiday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ummaddayda reer Somaliland ugu hambalyeynayaa ciidda ciidal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu.